Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Gabadha halkaa idinkaga muuqato, ahna hooyo Soomaaliyeed, ayaa gabdho ka badan boqolaal u khudbadaynaysay, laakiin mar keliya ayay qiirootay. Qiiradeedina waxaa ka mid ahaa: war ragga faqiiriinta ha guursanina, nolol ha la wadaagina, hana la haasaawina. Halkaas waxaa ka dhacay alalaas. Kadibse maxaa dhacay? Bur iyo biyo ayaa loo kala baxay oo dumarkii ayaa kala saftay inta aan ragga la gaarin. Bal marka hore hadalladeeda qiirada leh aan isla daawano.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina.
Yaah, maxaa maqasheen? Aad bay u qiiraysan tahay, waxayna tidhi: waxaan idinkaga digayaa, maya nahihe, waxaan idinkaga digayaa ragga faqiiriinta ah, ha guursanina, ubad ha u dhalina, hana la haasaawina. Maxaa dhacay kadib? Horta commentiga kii ahaa waa loogu daatay. Waxaan kaloon idiin hayaa isla gabar kale, ahna hooyo Soomaaliyeed, oo ayadana muuqaal soo duubtay, weliba jawaab kulul hawada u soo marisay gabadhan Soomaaliyeed, ahna hooyada Soomaaliyeed ee gabdhaha kaga digtay ragga faqiiriinta ah. Bal ayadana muuqaalkeeda aan isla daawano.
Nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacagta lina xaggee kuu yaal yaal naya? Gabdhaha halaajinin, alla ku halaajiye. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimadaa sheegi lay daliishaad u haysee. Naya, beenta iska daa.
Yaana ku dheeraanin jawaabta ay ka bixisaye. Waxaan kaloon idiin hayaa inta marka laga soo baxo dagaalka ka dhex qarxay labadaas gabdhood, gabar kaloo Soomaaliyeed ee halkaa idinkaga muuqato, aadka u quruxda badan, lixdeeda lixaad taam u yihiin, waxna aanan ka hadlaysnayn, waxay tagtay halka ugu quruxda badan adduunyada, beydkii Ilaahay ayay tagtay, Kacbada ayay tagtay. Kadibna maxay samaysay? Bal aan isla daawano ayadana.
Jumca uu khayr badan yaa Rabbi, saacatul ijaabada yaa Rabbi, adaa og yaa Rabbi, igu aadi Ilaahay, ducda ii aqbal Ilaahay, ducda ii aqbal yaa Rabbi. Yaa Rabbi, addoonkaaga ahe, dadkaan ay caanayaan madasha agtaan yaa Rabbi, gafkooda iigu gargaar Ilaahay. Addoonkaaga ahay Ilaahay, Rabbi oo Raxmaano, addoonkaaga ahay, ninkey magadane yaa Rabbi, an awlaad ma diidan yaa Rabbi, wixii ii qorta waa ku qanacsane Ilaahay. Rabbi oo Raxmaan, Ilaahay, Rabbi oo Raxmaan, addoonkaaga ah Ilaahay ii gargaar Ilaahay, gafka biniaadanka ii gargaar Rabbi oo Raxmaan. Ilaahay, Rabbi oo Raxmaan, oo gafka biniaadanka iigu gargaar yaa Rabbi. Ilaahay, intaan noolahay awlaada ii tusi yaa Rabbi, makaankeyga ii toosi yaa Rabbi, makaankeyga ii fur Ilaahay, ninkeyga ii toosi. Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha illa Allah Muxammad rasuulullah sala alayhi wasalam.
Haddaba gabadhan da'da yar, sida idiin muuqato, beydkii Ilaahay ayaa tagtay. Ilaahayna waxay ka baryaysaa in uu ubad kheyr qabo, saalix ah, wanaagsan inuu Ilaahay ugu deeqo. Waxay kaloo halkaasi Ilaahay uga bariday ninkeeda inuu u noqdo mid wanaagsan oo toosan oo baari u ah. Muuqaalada kale aan idiin hayana aad ay u tiro badan yihiin. Intaan soo gudagelin guud ahaan muuqaaladaas, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, sharetan aad nagu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib badan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horreeya aan idiin haya ayaa waxay tahay gabadhan halkaa idinkaga muuqato, ahna hooyo Soomaaliyeed. Waxay khudbad cajiib ah u akhrinaysay gabdho ka badan boqolaal, laakiin mar kaliya ayay qiirootay. Waxayna tiri: gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, ragga faqiiriinta ha guursanina, ilmaha u dhalina, hana la haasaawina. Haddaba bal muuqaalkaasi aanan ka hor dhicine, bal marka hore aan isla daawanno.
Ha guursanina, ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasallam uu sheegay. Daliil baan hayaa, oo saxiixaan idin hayaa.
Daliil baan hayaa oo Saxiixaan idin hayaa.
Ha guursanina nin faqiira.
Ha guursanina nin faqiir.
Dhammaantood waa wada qiiroodeen. Dadka halkaasi ku sugnaa, boqolaalkii gabdhood, waxay bilaabeen alalaas iyo sacabtun.
Laakiin markii muuqaalka laga baxay, baraha bulshada lagu soo gudbiyey, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey oo qaybihii commentiga ayaa lagu daatay. Intaana ragga la gaarinne, gabdhihii ayaa falcelin ka sameeyey. Commentiyada aad ay u tiro badan yihiin oo mid mid halkan kuma soo qaadan karo, laakiin mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, ahna ayadana hooyo Soomaaliyeed, ayaa jawaab kulul hawada u soo marisay oo muuqaal iska soo duubtay. Bal muuqaalkaas iyo wixii ay ka tiri aan isla daawano.
Nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacag talina, xaggee kuu yaal yaal? Naya, gabdhaha halaajinin, alla ku halaajiye. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimadaa sheegi lahay daliishaad u haysee. Naya, beenta iska daa. Waxaani maxay tahay? Weligaad nin faqiiraanu soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinay. Na maxay tahay nin faqiiraha guursan? Naya, ragga beenta ka daaya gabdhaha. Gabdhaha guurkooda ha seejinina. Markaad adu waktigaaga soo qaadatay, wadnaha alla kugu dhuftay. Maxay tahay waxa meesha fadhida? Gugumaha weeg nayaa gugume. Nin faqiiraha guursanina maxaa leedahay gabdhaha? Naa nin faqiira guursada, waa ku faa'iidaysaan. Irsiqina Ilaahay baa lawxal maxfuudka ku dhigay. Guursada nin faqiira. Habartaan dharagtee Nairobi ka dharagtay, ayadoo waaga yaray nin faqiiray soo guursatay. Hadda waxoogaa lacaga helay miyaa? Naa ku dir ragga gabdhaha umaya yahay. Maxay tahay waxa dharagtay caloosha weyn le? Naayaa, nin faqiiraa la guursanayaa. Ilaahay baa lawxal maxfuudka ugu dhigay. Irsiqooda Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baa abuurtay. Naa dadka
Haddaba runtii maamada Soomaaliyeed dhiigga ayaa ku karay, waxayna go'aansatay inay halkaani kaga jawaabto gabadha ahna hooyada Soomaaliyeed ee gabdhaha kaga digtay ragga faqiirinta ah inay nolol wadaagaan, ilmo u dhalaan, la haasaawaan. Dadka ka falceliya aad ay u tiro badan yihiin, dadka taageera aad ay u badan yihiin, dadka ka soo horjeestana aad ay u badan yihiin. Adigu daawade muuqaalkan daawanayo, ma waxaad ku raacsan tahay gabadhii hore ahaydna hooyada Soomaaliyeed ee tiri ragga faqiiriinta ha guursanina, mase waxaad raacsan tahay gabadhii xigtay ahna hooyada Soomaaliyeed ee diiday in la diido ragga faqiiriinta ah, saaqadana Ilaahay hayo? Qaybta commentiga ayaad falcelintaada ka dhanka ah labada muuqaal nogula wadaagi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Runtii falcelinta aad ayuu badnayd. Waxaa ka mid ahaa ninkii Iidle Cumar ahaa ee aad wada garanayseen. Asagana muuqaal ayuu soo duubay asaga oo u jawaabaya gabadhii hore. Bal muuqaalkaas aayar aan u daawano. Iidle Cumar, Iidle Cumar.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa aad
Nin faqiir ah guursanina.
Asalaamu calaykum. Muuqaalka hooyadan daaciyadda ah ayay dad badan luuqay ugu soo direen, ugu soo mention gareeyeen, marar badan iga soo horbaxay. Runtii anigu muuqaalkan markaan eegay ee aan daawaday, hal shay ama hal wax unbaa iiga soo dhex baxay, taasoo ah, si aad ogtihiin walaalayaal, dadka culimada ah iyo dadka maaragtay ay dadka badan ku xiran yihiin oo wax un in wax ay qofka caawin karaan lagu tuhmayo, waxyaalo badan badan bay la kulmaan, fariimo badan ayaa soo gaaro, dacwooyin badan baa u yimaado. Aniga waxaan u fahmay hooyadan, oo runtii anigaba aan arkay marar badan, hooyadan dacwo badan baa u timid oo ah gabar nin aan waxba haysanin lagu daray, dayacan, mid dabki ka damay, mid maaragtay carruurti le aabbahood waxba ma haysto, mid le maaragtay nin ceynkaasaana lagu daray. Waxaan dareemi karaa hooyadan inay qoysas badan oo dabka dansan yahay oo dacwo ay u yimaadeen. Qiiro marka caloosheeday hadashay, macnaha ma aynan cilmi hadlin, caloosheeday ka hadashay. Runtii hadda anigan idinla hadlaayo maanta, yacnaha haddaan aan hadlo, wax aan sheego, yacnaa dadka way yaabayaan. Yacnaha maalin kasta waxaa ii timaado gabar oynaysa, dhahaysa ninkaygii baa maaragtay nin Soomaaliya ka yimid ama meelaha ka yimid, halkan isku qodbisraysanay, halkan isku guursanay, ilmuhu iga dhalay, wuu iga tahriibay, dib dambe ima soo laabanin. Ka waran haddaan yidhaahdo gabdhaha reer Kenya ama reer Nairobi waxaan oogu baaqayaa nin Soomaaliya ka yimaaday inayna guursanin? Dadka waxay ii arkaan arrin aad iyo aad u khaldan. Laakiin walaalayaal, waxaa jirtaa rag badan oo Soomaaliya meelaha ka yimid halkan imaado, buufis halkan u joogo. Intaa buufiska ay u joogaan bay gabar hoos ka mehersanayaan, uur bay u yeelayaan, way ka tegayaan. Marka hooyadan Soomaaliyeed Wax badan bay usoo joogtay, wax badan bay aragtay, laakiin waxaan leenahay hooyo, walaalo, daaciyaday, xamaasaddu waa shay inkaaran weeye. Marmar qaar baa adigoo garle ay garta ku dhaafinaysaa, waa ku cudurdaaraya. Anigu horta waan u cudurdaaraya maamadan. Waxaan leeyahay Ilahay ha ku barakeeyo, daaciyad baa tahay wanaagsan, laakiin u duceey wiilashaan waxba haysan inuu Ilaahay wax siiyo, kuwa wax haystana Ilaahay ku fidnaynin. Waxaan aragnay dad badan oo gacmahooda marnaa maalinkay guursanayeen, maantana reerkooda dhaqdo, alxamdulilah, ku filan. Anaana ka okaa, anigu maalinkan guursanayay lacag 15,000 oo mushaar oo lacag kiyaan qaadanayay. Maantana gurigaan deganay kiradiisu alxamdulilah waa 60,000 weeye, waxaan ka wadaa 50,000 weeye. Isku dardar macal internet biyaha markaan isku daray macal shaqaalaha 70,000 buu imaanaya. Maalinkan guursanaya 15,000 aan lacag kiyaan ka qaadanaya mushaar. Guurka markaas ayaa barakadiisa wato. Waxaa kaloo jira xadiiska Nabiga sal alay wasalam ka sugnaa, ninkii u yimid ee faqriga ka sheegtay, Nabiga ku yidhi guurso, mar labaad usoo laabtay ku yidhi guurso, mar saddexaad usoo laabtay ku yidhi guurso, guurkii afaraad ku barakoobay. Marka waxaa weeyaan aniga hooyadaa waa u cudur daarayaa, macnaha xamaasad baa qaaday. Sababtana waxay tahay yacnaha mararka qaar dee midda kale markaan xaqiiqada ka hadalna, maanta nin rabo ma jirto gabadha isaga u dhalay, ninaan faqiir waxba haysanin oo kirada kala bixi karin, dabka u shidi karin in uu guursado, ninna gabadhiisa ma doonaayo. Runta taan soo sheegno, ana maanta gabadha ila dhalatay nin iga dhaqani karo, biilan karaan aan rabaa, taan dhalay saas oo kale, tan ila dhalatay saas oo kale. Marka waan kici jiray maamada ka hadashay, Allah ha barakeeyo. Laakiin waxaan leenahay maamo, hadalkaadaas dib ka sax. Waxaa dhahdaa waxaa weeye xamaasad baa i qaaday, laakiin hala guursado, balse gabadha ha guursato, ninka ay guursanaysa ha ahaado qof at least nolosheedaasi ku filan marka ayada ah, uusan wax badan haysan, laakiin marka ayada nolosheeda qofka inuu ku filan yahay qofka waa wax aad u fiican. Marka waa mahadsanta brother. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaanba. Halka muuqaalkan aan idinkaga soo duubayna waa maqaaxida lagu magacaabo maxaa la dhihi jiray.
Aad buu umahadsan yahay walaalka Iidle Cumar oo runtii meelo badan ka tusaaleeyey gabadhaas Soomaaliyeed ahna hooyada Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinaynaa. Noloshu sideedaba waa qaybo badan tahay. Labada qofoodna muhiimadda waxay tahay inay yihiin laba qof ay ka go'an tahay noloshooda siday u hormarin lahaayeen. Muuqaalka ma raba inaan kusii dheeraado. Falcelintii ka dhalatay muuqaalkaasna aad ayay u badnaayeen, mana soo wada qaadan karo. Muuqaalka kale een rabo inaan idinla wadaaga ayaa waxay tahay gabadhan Soomaaliyeed halkaa idinkaga muuqato waa gabar da'yar. Soomaalidana meel looga fakarayo ma jirto. Haddii aad dhasho waxaa lagugu caynayaa ilmo badan, haddii aad dhashana dhalmo badana ayaa lagu caynaya gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddii ay cillad ku timaado amba xanuun qadar eebba ku timaadana waa lagu aflagaadeynayaa. Gabadhan sida idinkaga muuqatana aad ay ugu dhibtootay inay hooyo noqoto. Halka ay joogtana waa beydka Ilaahay. Ilaahayna waxay ka baryaysaa in minka caruurta lagu qaado ay sheegtay inuu ka qalloocan yahayne inuu Ilaahay u hagaajiyo, ubad kheyr qabana uu siiyo. Sababta ugu weyn ee muuqaalkan aan idinkugu soo qaadan rabana wuxuu yahay inaad u ducaysaan. Waa gabar Soomaaliyeed, aqoon gaara uma lihi, halkaas ayaan muuqaalkeeda ka arkay, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago, waayo waxaa laga yaabaa xilliga muuqaalkan uu ku soo gaarayo inay tahay xilli ay samada furan tahay, ducadaadan oo Ilaahay hore ka aqbalo sida ay jeceshahay, halka ay ka bugtana Ilaahay uu ka daweeyo. Bal marka hore aamiinta ayaan idinka rajaynayaa inaad u ducaysaane, bal muuqaalkeedana deganaan aan ku daawanno.
Maalin Jumca uu khayr badan yaa Rabbi, saacatul ijaabada yaa Rabbi, adaa og yaa Rabbi, igu aadi. Ilaahay ducda ii aqbal, Ilaahay ducda ii aqbal yaa Rabbi. Yaa Rabbi, addoonkaaga ahe dadkaan ay caanayaan madasha agta yaa Rabbi, gafkooda iigu gargaar. Ilaahay addoonkaaga ahay, Ilaahay Rabbi oo Raxmaano, addoonkaaga ahay, ninkay magadane yaa Rabbi, an awlaad ma diidan yaa Rabbi, wixii ii qorta waa ku qanacsanay. Ilaahay Rabbi oo Raxmaan, Ilaahay Rabbi oo Raxmaan, addoonkaaga ah, Ilaahay ii gargaar. Ilaahay qofka biniaadanka ii gargaar Rabbi oo Raxmaan. Ilaahay Rabbi oo Raxmaan, oo qofka biniaadanka iigu gargaar yaa Rabbi. Ilaahay intaan noolahay awlaada ii tusi yaa Rab, makaankeyga ii toosi yaa Rab, makaankeyga ii far. Ilaahay ninkeyga ii toosi. Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah sal alaihi wasalam. Ilaahay Rabbi raxmaan rasuulka Sharafta laha suubaneena sala Allahu calayhi wasalam, sharaftiisa yaa Rabbi awlaada ay ugu tusi yaa Rabbi.
Daawadayaal, hadalkeeda qiirada leh waxaan filaya inaad si wacan u daawateen. Kaaga darane, weli ma haysato ninkii ay guursan lahayd oo waa garoob. Ilaahay waxay ka baryaysaa in uu isugu daro nin wanaagsan oo baari ah, xaqeeda iska ilaaliya, kuna nacin waxa ay dadka ku caynayaan. Waxay ku caynayaan waa ma dhasho. Ilaahay waxay weydiisanaysaa gafka ay ka gelayaan ayaga dadka ay sheegayso inuu beddelkeeda ku siiyo nin wanaagsan oo baari ah, ilmo wanaagsan oo wanaagsan oo saalix ah. Walaalayaal, waad aragtaan muuqaalka bilaawgiisna, waxaad arkayseen hooyada Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed kaga digaysa inay guursadaan ragga faqiiriinta ah. Gabadhi kale, hooyadii kale u jawaabaysana waad aragtaan. Bal gabadhaanna muuqaalkeeda waa daawateen. Farqi intee leeg ayaa u dhexeeya? Adduunyada ma jirto qof horta hantida la dhalatay. Nin taajir ah maanta haddii aad istiraa guurso, biri ayuu hantidiisa mar kaliya weyn karaa. Imisaa shalay taajirin ahayd, maantana faqiiro ah oo hal ay dhinaca dhulka dhigaan aanan haysan? Aad ayuu badan yihiin. Imisaa shalay faqiir ahaa oo xabad rootiya weysnaa, maantana hantiila ah? Hantida Ilaah baa bixiya, qofkuu Ilaahay u qadara ayaana hela. Muuqaalka ma raba inaan halkan kasii dheereeyo. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Si qalbiyan ah aan ugu duceyna gabadhan Soomaaliyeed ee maanta beydka Ilaahay u tagtay siduu Ilaahay ugu arsaaqi lahaa nin wanaagsan iyo ubad saalix ah. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysayne, waxaan si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanayaa, walaalnimo ku dheehan, inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan, si muuqaalka inuu gaaro saaxiiba adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiino.